Xubnaha ka dowladda federaalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan culimada sharafta leh iyo odayaashaba, dhammaantiin qof walba meeshiisa ayaan ku salaamayaa iyo maqaamkiisa. Intaas kadib, wixii fariimo ah madaxweynaha ayaa noo jooga insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo laga bilaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda kale ee NC da oo hadda shir muhiima lahaa runtii, nagana aqbalay in ay maanta kasoo qeyb galaan xiritaanka shirkan muhiimka ah. Shirkii maanta lalahaa iyadoo waqti yar la haysto waxaa loo bedelay in caawa, haddii Ilaha idhaahdo, in laga shaqeeyo, loo soo jeedo. Waxay idin tusinaysaa muhiimadda ay leedahay madashan aan kasoo qeyb gallay. Mar haddii waxa laga hadlayaa uu yahay meelihii ugu darnaa ee ay Shabaabka ama Khawaarijta hadda la yidhi, anigu markii horeba saasaan ku talinay, khayr Allah siiyo culimada, hadda magacii saxdaha loo bixiyey Khawaarijta, meelihii ugu darnaa ay naga galeen ee xanuunka badan naga hayay waxay ahayd arrimaha diinta oo ay tashwiish nagaga fureen runtii ee dhinaca arrimaha diinta. Marka culimada ay wasaaraduhu runtii hogaaminayaan, khayr Allaha siiyo, waa noo bayaaniyeen siduu sheekhu sheegay yay yihiin, ma lala dagaalamayaa, dagaalkoodu waa noocee, aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka maadaama meeshaas maanta ay maraysay, halistana ay ahayd inay naga galeen arrimaha diinta oo ay halis geliyeen nafteenna, oo ay halis geliyeen maalkeenna, oo ay halis geliyeen cirdigeenna, oo inta la yidhi diintu way usoo degtay si loo ilaaliyo, haddii la taabtana ciqaab adag bay ka keentay oo dhan ay ku xadgudbeen oo ay dhibaata inaga haysatay, in la kala bayaamiyo meesha culimada iska lahayd, waxayna ila tahay warkaa inuu cad yahay. Shacabka Soomaaliyeed mar dambe ma odhan doonaan culimadu may hadlin, may hadlaan inay dhihi doonaan u malan maayo. Marka taa waa intaa. Qodobka keliya aan dhihi aan odhan lahaa waxaa weeye, Soomaalidu waa inay ogaato annaga xukuumaddii baan nahay. Markaan fiirinay dee wax shaqaa naloo diray, inaan dadkan dalkan ka shaqeynaa naloo diray, services inaan qabanno. Dadkeennu waxay ugu baahi badan yihiin hadda abaaraa jira oo jiray oo dhibaato badan hayay. Abaartaas inaan dalkeenna u gurmano, dhibaato badan oo ay nimankaasi dhigeen ayaa keentay inay dad fara badan, hooyooyin badan iyo ciyaal fara badan inay maanta baahan yihiin, oo haddii aysan jidadka xidhan lahayn si sahlan loo gaadhsiin lahaa cunto ay cunaan. Halis bay geliyeen. Waxaa adkaatay in caafimaad laga shaqeeyo, waxaa adkaatay in waxbarasho laga shaqeeyo, waxaa adkaatay in infrastructure iyo jidad laga shaqeeyo. Horeyna in badan waan u sheegay, haddii Afgooyihi halkani oo laga yaabo 30 kilomitr inay ka yar tahay magaalada Muqdisho, hadda wayba garshaybe, jidka la dhisayay ay shan injineer oo jidka dhisaysa ku dhinteen, afar kalena ku indhabeeshay. Dee dalkan meesha la geynayo oo jidad iyo nolol xukuumadda laga sugaya xaggay joogtaa? Marka nolosha shardigeedu waxaa weeye in Shabaab ama Khawaarijta waddankan in laga saaro. Dowladdu way goosatay. Madaxweynaha ummadda waxa laga rabo iyo waxa inoo yaalla insha Allah sharxi doonaa. Waan kusoo dhaweynayaa madaxweyne, kusoo dhawow.